Waxay kula dardaar waxaan ku maqlaysa.
Waan ka dhaqaaqay haddaan ku iraado, waxaan ka naxay, waan ka xumaaday oo aan idhi war wejigaygiyay arkin, xanuunkaygiyay garanay, soo maa Yuusuf la dardaaran.
Waa hagaag Maryan, waa yahay. Waxaynu gelaynaa iminkana Allaha u naxariistay Ambasador Yuusuf. Ambasador Yuusuf curadkii reerku ahaa. Isagu intaydan Qaahira kasoo guurinba uu idinka soo baxay. Muxuu usoo baxay markii hore?
Waxbarasho, ha, Italy, ha.
Mar baa laga soo diray?
Maya, Qaahira ayuu ku dhamay. Anaga kulligeena Qaahira baan ku dhamayna, ha.
Marka scholarship buu helay miya?
Maya, scholarshipna ha, scholarshipna wuu ahaa, wuxuuna ahaa, maxaan ku leeyahay, special student. Marka dadkan oo diblomaasiga ahaa waxay lahaayeen special line oo Talyaaniga ugu talagalay.
Talyaaniga ugu talagalay.
Ha, yes. Marka jaamacadda Bologna iyo Scienza Politica uga soo baxay Yuusuf.
Bologna galay.
Ha.
Muxuu soo baxay?
Scienza Politica, political science.
Political science.
Ha, horta halahan sheego Yuusuf arrintiisa, Ilaah u naxariisto. Markaan Wikipedia galno ayaa waxaa ku qoran Yuusuf Bologna inuu ku dhashay. No way, Yuusuf wuxuu ku dhashay Roma.
Yusuf Roma ku dhashay.
1958, 59 lagu qoray. No, waxaan waa in la saxaa, aniga ma aqaan.
Sideedii buu ku dhashay Roma.
Roma wuxuuna ku dhashay, hooyo ayaa xanuunsatay, markaas Xamar loo daawo looma haynin, waa la soo baxay, Itaaliyo aabe ka geeyey. Marka hooyo iyo waxaase soo raacay abti, wiil ay la dhalatay hooyo oo engineer aeronautica ahaa, Maxamed Gaayid Xasan la dhihi jiray. Hooyo waxaa weeye waxay ahayd Soomaali Yemeni ah, aabaheedna Yemeni from Tacis. Marka dhiiggaasaan leenahay. Hooyo ayeeyana waxay ahayd reer Beledweyne, ya Xawaadle, reer Beledweyne, Cali Madaxweyne.
Ayeeyo.
Ayeeyo.
Ayeeyo hooyo.
Ayeeyo hooyo. Marka hooyo specifically waxay ahayd qoftaas nus Carab nusna Soomaali. Way xanuunsatay, Roma la geeyey, meeshii baa lagu qalay, Yuusuf ku dhashay, soo ma aha? Kadib aniga iyo Bulxan waxay nagu dhashay caadi Xamar. Quindi wuxuu ku dhashay Roma 1959-ka iyo 58. Hahay, qof kasta ha ogaado.
Waa isgoorgoy.
Marka Bologna usoo baxay bacdal diblomaha markuu qaatay, meeshii baan ugu nimid.
Isagoo jaamacadda ku jira.
Ha, isagoo jaamacadda ku jiro, isagana halkankii meeshii uu ka bilaabay.
Nin active uu ahaa marka.
Very, very active.
Oo waana dhaqdhaqaaqiisa la maqli jiray early 90skii, dagaalka civil warka markuu socday, keeni jiray dad journalistyaala keeni jiray, Soomaaliya kasoo warrami jiray. Bal arrintaas wuxuun ka dheh.
Asaga xiriir wuxuu lahaa gooni ah. Horta groupka journalistiga uu la soo koray marka jaamacadda Scienza Politica journalisma u badan. Waa dadkii dhammaayo jaamacaddii isla soo kasoo wada baxeen. Dad waxaa galay Rai, dad waxaa galay Mediaset, dad waxaa galay jaraa'id, dad xisbiya waxay ahaayeen portavoce u ahaayeen. Marka groupkiibuu la soo koray, groupkia marka arrintii Soomaalida dhexgeliyay oo aad uu la dadaalay, soo ma aha? Waxaa laga wareysan jiray Radio Radicale, waxaa laga wareysan jiray TG Uno, Rai Nazionale, ninka Dr Cervone, Rino Cervone la dhihi jiray, aad familka uu dhowaa. Intaasoo siyaasiin maarata guriga normally soo wici jireen, oo ka mid ahaa secretarina Partito Radicalena ahaa ninkii oo mayorka oo Roma, Rutelli la dhihi jiray, Francesco Rutelli. Sama alaana xataa markaan aragno oo iga wareysto allora Yuusuf caruurtiisa iyo wuxuu ku xirnaa groupyo badan. Marka anaga democracyana la baray mogtahay, kulliyo soo wada maray from Partito Comunista ilaa Movimento Sociale, meel kasta ayuu soo maray because arrinta Soomaaliya la hilmaamay. Talyaaniga mogtahay waxay leeyihiin wax la yiraahdo, maxaan ku leeyahay, waajib dhinaca Soomaaliya, soo ma aha? Waajibkii buu ku dhigay Yuusuf, ma harsan jirin. Wuxuu ahaa qof oo soo istaago siyaaso oo ku seexdo siyaaso ya. Marka dambe wuxuuba go'aansaday inuuba ku biiro activisme shaqo ahaan. Adeer Cabdulaahi Yuusuf aabe buu la tashtay, adeer Xasan Cali Miri buu la tashtay. Wuxuu yidhi aniga halkaa ma joogayo, ha ma joogayo halkaa, soomaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Markii wuxuu noqday curudkii wiilkii maaragtay aabe shaqadiisa sii waday.
Siina maaragtay aabe ka sii weyn, marka aabena wuxuu ku haray dalkii, mogtahay. Ninkaani wuxuu galay Yurub, wuxuu galay international, meel uun ma istaagin intaas inta soo rafaada, Ilaah baa og. Laakiin Yuusuf iyo aabe waxaa ka dambeysay gabar Maryan la yiri.
Oo iyadoo ruuxeedu.
Anigana waa riixay, aniga waa riixay, wax kasta loo baahnaa waanu ordi jiray.
Maasha Allah. Marka markii ugu dambeysay Yuusuf soo active uu ahaa, xagee buu kasoo galay markii ambassadorka loo magacaabay?
Ambassador waxaa looga magacaabay United Nationka oo Geneva.
Oo human rightska.
Ha, human rightska. Aad iyo aad taasaa la siiyey shaqo ahaan iyo maarata mas-uuliyad ahaan. Marka wuxuuna u galay asaga oo skill u haystay intuu soo qaatay.
Wuxuu ahaa nin aada looga ixtiraamamo UN-ka dhexdeeda. Waxaa jiray sharci uu wax ka curiyey oo ku saabsanaa Albinismka ku saabsanaa.
Albinismka.
Marka UN-ka xataa waa meeshooda waan galo ay uga mahadnaqayeen.
Ha, may maalinta haddaba International Day of Albinism Yusuf ayaa keenay.
Yusuf baa keenay.
Kow.
Marka arrintaas-
Ilaa Pope Francisco ya ayuu la tagay groupkii oo albinismka ahaa, ilaa Vaticanka uu la tagay, sooma soo uu helo ya vote-ka oo laysku raaco. Wuxuu ahaa qof oo hadduu maaragtay ujeedo u leeyahay ama point u gaaro rabo, kaligiis ma shaqayn jirin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad relationka iyo public relation ayuu ku jiray, oo dadkiisa la hadlayo, safiiradiisa la hadlayo. Safiiradiisa aad bay u jeclaan wixii kolyihiisa meel kasta looga wacayo oo France markuu tago iyo maxaan ku leeyahay tan iyo Azerbaijan mar buu ka dhacay. Waxaa yidhi, "Azerbaijan maxaan ugu wacay?" Waxaa yidhi, You know," yidhi, "Maryam, meeshaasna waxaa ka jiro halgan kale." Soo maaha? Adduunyada dhan ayuu gacanta ku jira. Waxaana ku fiicnaa, wuxuu ku fiicnaa horta oo reer Berberina ku wada fiican yihiin, anaga hal meel bas ma fiirinin, qabiilna ma aanan fiirinin. "My beloved country" markuu yidhaahdo waa philosophy oo guriga yaallo, wadaninimo, soo ma aha? Anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aabe iyo Yuusuf ereygaas inay ka dhaqaaqeen. Ahay, "My beloved country" inay yidhaahdo, "Il mio amato paese" na Talyaaniga yidhaahdaan, soo maaha? Anigana taasaan wadaa markaan ka hadlayo ama ka shaqaynayo arrin Soomaaliyeed, daa'iman country baan leeyahay, soo ma aha? Yuusuf wuxuu ahaa, wuxuuna ku xirnaa xataa oo Union Europea, European Union, aad buu ula shaqaynayay. Siibo aan ugu mahad celinaa oo kusoo oo maaragtay kusoo dhaweysay Bruxelles adeer Cabdulaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Euro parliamentarian Talyaani ah oo maxaan kule Alleanza Nazionalena ka ahayd groupka Alleanza Nazionale, waa right conservative weeye, oo la yiraahdo Cristiana Muscardini. Cristiana Muscardini waa very special friend, inkasta aan fikraddanana kala maaragtay kala duwan tahay, laakiin waa naag usoo dadaashay Cabdulaahi Yuusuf iyo projectka oo Soomaaliya yaa loo waday. Qoftaasna waa in loo mahad celiyaa. Waa dadka oo yaryarka ah laakiin oo weyn yaa xafiiskeeda sawir qurxoon baa jiro, iyada oo ka dhageysanayda. Waxaa lagu wareystay, speech buu ka bixiyey Union Europea, European Union, adeer Cabdulaahi Yuusuf labadoodaas la fadhiyay. Sawirkaas qolkeeda buu ku jiraa, inkasta maanta ay ahayn markay waa qof waayeel ah, laakiin markaa meesha galo ayaan markasta qosli jiraan, dhihi jira, "Cristiana, onorevole." Ha, markaasay tiri, "Waa Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf un fratello," ay dhihi jirta, waa qof walaal ah, soo maaha? Waa naag usoo halgantay ninkii Mascuud ahaa, for example, Afghanistan, iyadana keentay, soo maaha? Marka waxaa jira commission, international commission baa jiro, mogtahay? Ayada international commissionka oo Africa iyo maaragtay Asia ayay ku jirtaybo, vice inay ka ahayd, vice commissary bay ka ahayd, soo maaha? Very very active. Taasna waxaa weeye qof Yuusuf gacanna siiyey, adeer Cabdulaahi Yuusufna gacanna siiyey. Marka siyaasadna Talyaaniga Yuusufna wuu ku xirnaa, dowlo kasta timaado wuu u imaan jiray, soo maa? Senatore ha ahaado, president, maaragtay deputato ha ahaado, presidente senato ha ahaado, Yuusuf waa la casuumayay.
Continually markasta waxay isbedelaan ambashadoorka noo lagu cadli jira. Ha.
Maxaa ka xasuustaa marka himilooyinkiisa? Muxuu higsanayay? Maxaa maskaxdiisa ku weynaa Yuusuf?
Nabadda.
Nabadda.
Nabadda, nabadda waxay ahayd wuxuu isaga qalbigu ku hayay, soo ma aha? Iyo dadka inuu kala soocin. Of course annaga waa ognahay, anigoona hadlin Bari Bari haddaa la yidhahdo Majeerteenaba lagu dhijinaa, waan ogahay. Waa aniga idhaahdo Barambila baa la yidhahda, Milanes laygu dhijiyo, marka magaceygaba ii sheega Milanes inaan ahay.
Ereyga Bari Bari maxay?
Bari Bari qof bariga ka yimid ayaa laga waday.
Qof bariga Definition badan buu leeyahay markaad fiiriso.
Saas baa aabba noogu macna. Haa, qof bariga ka yimid.
Xataa basbaaska waa la yidhahdaa Itoobiyaanku bari bariga ay tageen iyo basbaaska.
Beri beri waaye. Ha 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 ha. Mindhaa maxaan lahaa, waxay ka keensadeen bariga kowda uga baxa, I don't know. Laakiin aabe wuxuuna yidhi beri beri waxa waye qofka bariga ka yimid.
Bariga ka yimid.
Maadaama agoon ahaa, aabe Gaalkacyo buu ku dhashay, mogtahay? Marka waxaa soo korsaday reerihii iyo adeer, ilaah naxariisto, Garweyne.
Habaa soo koriyey.
Ha, ilma adeerana ahaayeen oo laxmi ah. Marka waxaa la dhihi jiray Maxamed ahaa ninka bariga ka yimid, bari beriga marka ku dhigay.
Barbari saa u
Ha, soo ma aha? Yusuf wuxuu qalbigu ku hayay, Yusuf of course wuxuu ku hayay wax la yidhaahdo nabad, horumarid iyo maxaan ku leeyahay iyo qabiil kasta si nabad ah la iskuna aqoonsado oo la isticmaalin qabiilka ya iyo wixii argagixiso ah uu ka horjeeda. It's not because diin ah, because argagixiso qof wax kugu qasbo ayuu necbanaa, oo annagana xataa maaragtay xeer ahaan u necbanahay ama u necbannahay Soomaali haddaa loo fiiriso. Soomaalida way isdhex gashaa, mogtahay? Qof hadduu kugu booteeyo waad iska celinaysaa.
Marka waa hagaag. Iminkana waxaan gelaynaa qeybta xanuunka badan, dilkii, Allah u naxariistay, Ambassador Yuusuf Xamar ka dhacay ee lagu dilay. Bal taa waxaa kala socotid hoteelkii waxaa lagu dilaan filayaa Maka Mukarama. See waxu dhaceen? Maxaa kala socotaa? See ku ogaatay? Xagee joogtay markaa?
Waa horta maalin iyo taariikh aan hilmaami karin. Ana sii horumariyo emotional haddaan noqdo, 10 sana laga soo wareegtay, laakiin aniga Yuusuf aad baan isku xirnaan. Waa haddayna emotional igu dhacana raalli haliga ahaado. Waa qof waa waxaan maaragtay la celin karin, laakiin waxaan isku dayaa maadaama jabhaddana laygu soo koriyey anigana adeeg iska dhigo. Yuusuf wuxuu ahaa horta qof oo maaragtay aad oo tabeeca fiican, qosli jiray, kafta miiran, ironic wuxuu ahaa, maaragtay aad u jeclaa hadalka, ereyga, luqad kastaba ahaato, Wolof xataa wuu kula kaftamayay. Yuusuf wuxuu ahaa qof baari ah. Of course qofka kaamil ma ahaan karo, mogtahay? Anagana Maryan ahaan waa la dagaali jiray marka fikradda leeskona wala dagaal xun oo dhammaanaynin, laakiin sember walaalkii buu ahaa. Yuusufna wuxuu ahaa qofta maaragtay caruurta aadna u jecel. Dhimashadiisa, it's not only because walaashiisaan ahay, waxa alaana maaragtay aan ka xumahay caruurtaan dhalnay uu ka maqan yahay. Caruurtiisa, caruurteyda abti u ahaa, abti qaali ah oo markuu yimaado oo feystan oo ahayd, soo maaha? Yuusuf Bulxan caruurtiisa, gabdhihiisa. Marka wuxuu ahaa zio wax la yidhaahdo, aad kula fadhiisana adig isagoo weyn caruurtaas ula cayaaraya. Marka Yuusuf qofkaas uu ahaa. Maalintay arrin, maxaan ku leeyahay, arrintii Makal Mukarama, hotel Makal Mukarama dhacday, aniga Milano baan joogay. Milano fadhi baan ku jiray oo gobolkayga regionka aan la shaqaynayay, fadhiyaan ku jiray. Marka Siciide Qacle ayaa taleefon ii soo dirtay oo tiri, "Abaayo, xaal baa dhacay, anigana inaa iga ogaatid waa bannaanka haddaan waxaan kuu diidaa inaad ka ogaato si baas ah. Yuusuf waxaa lagu dhaawacay maxaan hotel Makal Mukarama." Waa hadli waaye. Marka waxaan idhi, "Siciido, dhaawac miyaa? May dhaawaca la ogyahay." Okay aan idhi. Marka wejigaa iga doomay. Waxaan la fadhiyey gobernatooraha iyo deputaatiyaal. Markay arkeen fadhigii waa la joojiyey. Waxaa la yidhi, "Maray, maxaa dhacay?" "Walaalkay atentaataha waxa ku jiraa, balaayadaasoo ku jiraa meeshay baa la yidhi aan xirno Qol baa laga fadhiisiyey. Waxaa ila haray dadkii deputaatiyaasheeda oo bilaabeen in wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ay wacaan sidii aniga gacan laygu siiyey. Marka waa hadli waay. Marka dhowr jeer baa Siciido igu soo celcelisay. Marka dambe waxay ahayd 4 o'clock oo PM, 4:30 inoo ahayd Milano. Markaasay tiri, "Abaayo, waa la xaqiijiyey, Yusuf uu dhintay." Okay, marka reactionkayga wuxuu noqday in adeeg iska dhigo, calashaan hooyana way xanuunsaneed, cusbitaal inoogu jirta, hooyo dementia ku dhacday. The first thing aan fikiri waxaa waa, alxamdulilah, hooyo ma garanayso waxa dhacay, hooyo baan maaragta badbaadinaya iyo wiilka iga yar, 2 sano buu iga yaryahay Bulxan. Saan ugu sheegaa anigoo oyna qaylinayona, haddaan u sheego ninkii waa iga dhimana, soo maa? Caruurtiisaan ugu sheega, odaygiisaan ugu sheega isqabno. Marka odaygii waxaan uga nasiib u yeeshay dadkii meesha jooga ayaa odaygii la wacay. Waxaa leeyihi, "Haa, gabadha soo doon, arrintaasaa dhacday. Qofkaan gaari intay qaadato guriga kuma laaban karto, waxay u baahan tahay gacan." Ilaa odaga ka yimaado waa lala fadhiyay. Okay, markaasaan Bulxan u bilaabay. Waxaan idhi, "Bulxan, hooyayaa loo sheegin, wiilkiisa saa loogu sheegaa Kay curudka." Marka curudka annagaa soo korinay, curudka Kay. Maya, inama joogin oo wuxuu joogay France. Ha, France oo u gudbay, gabar Jazaa'irba iyo isqabaan. Marka Lyon gabadha waalidkooda ayaa degan. Marka waxay go'aansadeen Yurub waa guri camal mugtahay, Lyon inuu aado. Marka Kayd misaan ugu sheegnaa ayay noqotay. Marka Bulxana waxaa yidhi, "Anaa u sheegayo Kayd." Marka waxay noqotay family affair, horta familka in la dhowro, qoyskii in la dhowra iyo gabadha kale oo noo joogto Nairobi. Marka wixii yaa Bulxan galay, anigiina waxaan frontline u noqday. Inta teleefon la bilaabay meel kasta, from Australia to Canada, teleefonkayga waa waashay. Marka tacsiye iyo see wax u dhaceen iyo wixii ayaan maaragtay galay, aan mashquul ku noqday. Fursad taasna waxay ii noqotay nasiib. Markee wixii aan ka waramay, marka waxay noqotay iyo xaajiyadii Zamzam isqabeen, wixii dhan Bulxanaa xalliyay. Aniga waan ka dhex baxay, aniga hooyaan usoo jeestay. Marka hooyo waxaan camal dakhtarkii baan u tagay, waxaan idhi, "Saasaa dhacday, hooyana dementia way qabtaa, ma u sheegi karnaa?" Marka inay wadnihii go-o ayaan ka diidaya, mogtahay. Marka dakhtarkeeda wuxuu yidhi, "No, absolutely trauma qaadan karin weeye." Marka waan u sheegaysaa, waan ku fahmayso, laakiin mar bay soo xasuusanaya. Markaasnay soo xasuusato, annagana daawada waa inaan kicinaa. Anigana ma rabo iyada, waxaan rabaa, okay, dadka sidaas camalna caruurtooda ka dhinto, odaygeeda looma sheego, waa protocol aan leenahay. Okay, dementia-dana ku xiran. Okay, marka hooya baa la fadhiistay. In fact, aniga marka aasidiisa xataa kama soo qaybgelin. Aniga iyo Bulxan familkii baan u jeesanay, Kayd ayaan kala soocanay. Waxaan idhi, "Meeshaan anaga wada ordayno, Soomaaliyana aan ku laabanin 40 sano, maxaan ka jirinaynaa? Maxaa noo horyaallo? Yaana garanayo, soo maa?" Marka hooyo iyo caruurtii bal horta aan u yaalno. Hal waan ogahay, Yuusuf markuu soo baxayey markaas wuxuu dhihi jiray dardaaran, weli dardaarmay. Markastuu soo baxo teleefonka waa aniga iyo asaga. Wuxuu dhihi jiray, "Maryan, yaa laygu aasin Xamar hadday waxay igu dhacaan, taas anaa ka hayo. Hadday noqoto aabbi iyo hooyo, aabe meeshu markay hooyan kor maysan dhiban, aabe meeshuu ku dhintay, meeshuu ku aasan yahay laygu aaso. Aaben wuxuu ku aasan yahay Bologna hadday noqoto, haddii kalena meel ka fog Xamar." Clear ayuu ugu sheegay. Waxaad u muddaa waxaan maaragtay maskaxdiisa waa nin oo maaragtay is yaqiinay, is ogaa. Anigana uu ii sheegi jiray dhibaatada jirto, cunaqabadka, lacag la'aanta, siyaasi ahaan. Ya waa waxuun aniga personally igu qarsan jiray. Walwalka, everything. Aniga kuma dhihi kare, mana rabi. Hadda waxaan ku jirnaa ha Laakiin everything walaalo isla hadli jiray wey. Dhibkaas haddii waxay ugu dhacaan caruurta ka weligaa daba soco, eedaba u tahay, hooyo baad u noqonay, awow dhintay, aabe hadduu dhintay, adigaa waxaa ah, adigaa curud. Curadnimadiiya buu igu soo taageeray Yuusuf, igu soo badbaadiyey. Taasna way noqotay. Waxaan u ahay capo famiglia, waxay Talyaanigu yidhaahdaan, curudkii meesha laga rabay ayaan taaganahay. Waxaan ka xumahay, non because reer Bari Bari uma baahno in loo quuri waayo mag dowladeed, xataa ninkii naga tagay loo fikiro, loo ogolaado. Marka Talyaaniga waxay yidhahdaan servitore dello Stato, waa qof service stateka u ah, soo ma aha? Taasna waxay leedahay aqoon, magac iyo aqoon, dhaqaalo wixii ka haray, non because aniga, laakiin caruurtiisa, soo ma aha? Intaas reer family Berberi kama haysano, laakiin it's okay for us, annaga waxba nooma aha. Talyaanigii Yuusuf waxaa laga xasay oo laga xusay baarlamaanka Talyaaniga, waa laga xusay si maaragtay gooni ah. Maalinkan tacsiyada Milaano dhigay, parliamentariankii iyo journalistigii gurigay wada yimid, soo ma aha? Saf meel la kala fadhiistaa la waayey. See wax yeelnaa? Madax Xamaraan aadnaa. Markaasaa iri, idinka waxaad yeeshaan soo la xasuusta bes bes. Allora annagaa yeelayna xusuuska. Xusuuskii waxaa laga hayaa isaga oo laga magacaabay baarlamaanka, senaata iyo baarlamaan isla fadhiyo ayaa la yiri waxaa naga tagay un caro amico, qof maaragtay aad annaga qaalaban noo ah, amico noo ah, saaxiib noo ah, ambassador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Berberi. Waxaana rajaynaynaa dhimashadiisa inay u noqoto Soomaaliya ya positive, wax laga gudbo, soo ma aha? Oo sacrificekiisa oo noqdo wax miro dhalaayo. Taasaa loogu duceeyay dhinaca Talyaaniga. Annaga condolence bay noo soo direen oo official ah, Talyaaniga, dowladda Talyaaniga. Ha, dowladda Talyaaniga condoglianza ufficiale bay noo soo direen, soo ma aha? Taas waxay ku muujinaysaa qofka muxuu ahaa, qiimahuu lahaa iyo familka qiimahay leeyihiin, inaan nahay bridge between Somalia iyo Italia, Talyaaniga noo oqon oo noo oqoonsan. Aniga Yuusuf uu iga maqan yahay.
Yuusuf marka waa dhintay, waa halkaa lagu aasay, waa la soo qaaday Garo, waa lagu aasay, waa la soo qaaday. Marka halkan afaal waxaa yimi waagii ha kii hahe yarkii baa yimi. Marka markaa kabacdi meesha ku dhintay wax dambe oo dabagala adugu masku samaysa?
No, perché Talyaaniga xataa way damcayn, laakiin yaa maxkamad lagu maaragtay baaritaan iyo ma jirin systemka waqtiga. Ha, waan tagay, waan tagay, qabrigiisana waan tagay, qabrigiisana waan tagay. Ha. Allora waxay noqonaysaa Talyaaniga waxay qabaan system gooni ah, qofka maaragtay oo halgamaya meeshuu ku dhintay, hadduu wax soo taray, hadduu maaragtay dhiiggiisa dowladda iyo dadka u shubay, targa ayaa lagu qoraa, soo ma ah? Meeshii baan tagay. Horta si waxaa laygu sheegay oo caad so halkaan bay ku qorxatay. Aniga anaa hotelka tagay, waan rabay meesha inaan arko, laakiin halkaan qaraxa ka bilaabo, halkaan buu fadhiyay, xagga buu u orday, jaranjaradii buu koray, qolkii buu aaday. Waxaa layga dhigay drama Hollywood camal. Silencekayga xataa iyo waxaan aniga qalbigu ku haya inta mogtahay islaanaan leeyahay, abaayo meeshaas ku dhintay, waa ka lagu tartiibiyo. Marka waa accept gareeyey. Waxaan idhi dadkan waxaa waaye waxay soo arkay intaasoo dhimasho, maxaa emotion ma jirto kor emotionkaada adiga meel kale ula laabo. Laakiin way ii dhibtay runtii, hadda la rabo way ii dhibtay, waan ka xumaaday, waana u duceeyey, waana calishaan qof.
Qofka waa ku qancaysaa, mogtahay, meeshaas ayuu ku dhintay haddaa lagu yidhaahdo bis, qabrigiisa haddaad aragto, alxamdulilah aleeda, meeshaan kuugu ogahay, soo maaha? Laakiin taariikhdaas inay dhunto ayaan kasoo horjeedaa.
Caruur muxuu ka tegey Yuusuf? Wiil gabadhu ka tegey. Wiilku marka waa wiilkaas ee Lyon deganaa, gabadhuna?
Nairobi.
Hooyo ka waran?
Hooyo way dhimatay. Yuusuf gadaashiisi bay dhimatay. Waxaan ku faraxsanahay inaysan ogeen, laakiin waxaan dhihi karaa hooyo iyo cunugeeda kama kala goyn kartid. Waxaa dhacday maalintii ugu dambeysay nooleed, anigana hooyana xataa waa la joogay, waalidka kama tagin. Talyaanigan wuxuu ku fiican yihiin meel laguma xiro waalidka, waad la joogay, way kula degayaan, waa la dhimanaysa haa, ka daran, ka daran, ka daran. Waxaa dhacday galabay dhimatay. Maalinta uga hore ka horeyso, 4 o'clock in the morning bay ahayd, ayay soo baraarugtay hooyo. Soo baraarugtay, waa la celin waayey, daawo baa la siiyey, xanuunna ma ahayn, rabbi walwal. Markaasay igu dhigtay, waxay tiri, "Yuusuf ayaan rabaa, Yuusuf igu wacay." Ha, 4 o'clock in the morning.
Imisaa kasoo wareegtay markaa?
Allora, Yuusuf wuxuu dhintay 15-ka, 2 sano. Ha, waa miirkay ma qabin, ma habeenkaas miir baa kusoo laabtay hooyo. "Yuusuf, Yuusuf igu wacay, Yuusuf igu wacay." Markaas aniga 4 o'clock in the morning waxaan saan u xalliya, Ilaahay barya, saan wax yeelaa. Okay, aan iri, teleefonka baan ku raadinaa. Meeshaan ka tagay, infirmiere baa la taagnaa, nurse baa la taagnaa, oo daawadii baa la siiyey. Maskaxdeedi waxaa kusoo dhacday marka Yuusuf maadaama speech ka tagay, speechyaal badan ayaad ka helaysaa inter ha speechiga intaan shiday aan raadiyey kan oo United Nationka markuu hadlayay ayaan codka gaabiyey. Markaasaan u gudbiyey teleefonkan, iri, "Hooyo, Yuusuf la hadal," si aan ku dejiyo hooyo. Yuusuf hala dardaarantay. Ha, 4 o'clock oo maalintii dambe oo PM ka ah oo galabtii ayay dhimatay hooyo.
Waxay kula dardaar, waxaan ka maqlaysa?
Waan ka dhaqaaqay haddaan ku iraado. Waxaan ka naxay, waan ka xumaaday oo aan iri, "War wejigaygiyay arkin, xanuunkaygiyay garanay," soo maa? Yuusuf ay la dardaarantay. Ilaah waxaan uga mahad celinaa maaragta fikraddaas i siiyey. Bulxan waa nin oo isagana terzo Berberi.
Good. Mariana, gabdhahaaga?
Aniga wiilgii gabar baan dhalay. Ha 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 ha. Wiilka curudkayga business administration ayuu ka soo baxay jaamacadda Milano Bicocca. Gabadhana 2 months ago waxay qalanjibisay lawyer, soo ma aha? Waxayna rabtaa garsoore inay noqoto maxkamadda Milano bay la shaqaysaa. Grazie mille.
Grazie mille, grazie mille, grazie mille.
Viva la Somalia.
Una bella ragazza.
Vabbè, anche un bel ragazzo waa dhihi karaya.
Ragazza Africa.
Waa dhihi karaa un bel ragazzo, una bella ragazza waa dhihi karnaa. Anaga waa dadka waa socialist ma haddaan nahay, waa sisinaa.
Grazie.
Soo ma maya, aad aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.